Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku hayana ay ka mid yihiin: ganacsatada qaadka Muqdisho oo sheegay inay joojinayaan qaadka ay ka keensadaan dalka Kenya, iyadoo tallaabadani ay salka ku hayso khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. 16 gobol oo ka tirsan Maraykanka oo dacwad ka gudbiyey Madaxweyne Trump oo isagu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah. Somaliland oo bilowday barnaamijka shaqo qaran oo 1500 oo dhalinyaro ah muddo 3 bilood ah lagu barayo aqoono kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa sidoo kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, qaar ka mid a ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay joojinayaan qaadkii ay ka keensan jireen dalka Kenya, taas oo salka ku haysa khilaafka ka dhex taagan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriira muranka dhinaca xadka badda. Jacfar Kuukay ayaa warbixintan inoo haya.
Ganacsatadan oo maanta wariyayaasha kula hadlay suuqa qaadka ee magaalada Muqdisho ayaa ku cagajugleeyey in ay joojinayaan jaadka ay ka soo dhoofsadaan dalka Kenya. Tallaabadan ayay ku sheegeen mid ay isku garab taagayaan dowladda Soomaaliya oo uu muran diblomaasiyadeed kala dhexeeyo dhigeeda Kenya. Afhayeen ganacsatadan u hadlay ayaa sheegay in ay tallaabadan hore u qaadayaan haddii aanu wax iska beddelin xaalka hadda uu ku sugan yahay xidhiirka Kenya iyo Soomaaliya. Ganacsatadu waxa ay xuseen in ay u wareegayaan dhanka Itoobiya oo haddaba qaarkood ay bilaabeen inay jaadka ka soo dhoofsadaan. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa inta badan laga isticmaalaa jaadka miirooga loo yaqaano oo laga soo guro beeraha ku yaalla waddanka Kenya. Waxaa halkaasi ka soo dhoofiya ganacsato Soomaali ah oo xiriir toosa la leh beeralayda qaadka Kenya. Warkan ka soo baxay ganacsatada Muqdisho ee jaadka ayaa u muuqda inuu jawaab u yahay mid isaga oo kale ah oo shalay ay soo saareen dadka jaadka ka baayac mushtare ee dalka Kenya, kuwaasoo ku goodiyey inay joojinayaan caleentaasi ay Soomaaliya u iibgeeyaan, iyagoo ka ambaqaadaya khilaafka xukuumaddooda kala dhexaysa tan Soomaaliya. Laakiin dadka u dhundaloola arrimaha ganacsiga, gaar ahaan jaadka, ayaa rumaysan in cagajuglaynta ganacsatada Kenya ay war uun ku kooban tahay, maadaama nolosha beeralayda iyo ganacsatada qaadka Kenyaba ay ku tiirsan tahay suuqa Soomaaliya. Bishii Ogosto sannadkii 2016-kii ayaa dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh waxa ay muddo kooban joojisay jaadka Kenya ee Soomaaliya loo soo dhoofiyo. Arrintaasi ayaa si dhaqsa ah looga dareemay dhaqaalaha gobollada uu qaadku ka baxo ee dalkaasi Kenya. Dhaqaalaha Soomaaliya uga baxa soo iibsashada jaadka, gaar ahaan kan Kenya lagu beero, ayaa lagu qiyaasaa bishii lacag ku dhow 20 milyan oo dollar. Sannadkii qarashka ay Soomaalidu ku qayisho waxa uu la egyahay, haddii aanuba ka badnayn, miisaaniyadda guud ee dowladda Soomaaliya ay sannadkii ku shaqayso. Dadka qaar ayaa shaki ka qaba sida uu go'aankani ku fuli karo, maadaama maamulada iyo magaalooyinka qaadka Kenya laga soo dejiyo ay badan yihiin. Su'aasha kale ee jawaabta u baahan ayaa iyaduna ah: maxaa soo kordhaya haddii ay ganacsatada Soomaalidu joojiyaan qaadka Kenya, taa beddelkeedana ay suuq cusub u noqdaan midka Itoobiya?
Somaliland ayaa shalay si rasmi ah u bilowday barnaamij shaqo qaran ah oo 1000 dhalinyaro ah meel lagu xareynayo si muddo 3 bilood ah loo baro aqoonno kala duwan. Barkhad Kaariye oo Hargeysa ku sugan ayaa sheekadan la socday. Barkhad, haye.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Labadii maalmood u dambeeyey waxaa duleedka magaalada Hargeysa lagu xareeyey dhallinyar tiradoodu tahay 1000 inamood, iyadoo hore 500 oo kale oo hablood ay wax ku baranayeen lixda jaamacadood ee waaweyn ee magaalooyinka Somaliland, halka inamaduna kunkaa inamoodna ay ku baran doonaan waaxdaasi ama akaademiga ama xarunta waxbarasho ee duleedka magaalada Hargeysa laga furay dhowaan oo loo dhisay mashruucan, sida uu VOA u sheegay agaasimaha barnaamijkan Maxamed Xuseen Cismaan.
Barnaamijkan wuxuu kafaalo qaadayaa 1500 oo 1000-kuna wiilal yihiin, 500 gabdha yihiin. Shantii boqol hablood waxay hadda tababarka uga socdaa lixda jaamacadood ee dawliga ah ee gobolada Somaliland. Kunkii inana waxa ay hadda ku xareysan yihiin dhammaantood si nabadgelya ugu soo xaroodeen akademiyada tababarka shaqo qaran ee ku taalla magaalada Dararweyne. Muddo 3 bilooda ayay ku jiri doonaan xaruntaasi, tababar ku qaadan doonaan. Tababarka ay qaadanayaan waa laba nooc. Mid waxa weeyaan culunta la xidhiidha civic educationka la yidhaahdo, oo ay ka mid tahay xuquuqul insaanka, ka mid tahay inay bartaan nationalismka, Iyo waxyaalaha kale la halmaala.
Dhalinyartani ayaa markay dhammaystaan waxbarashada 3da bilood ah waxaa la geyn doonaa hay-adaha dowladda ee kala duwan iyo ay ka shaqayn doonaan muddo 9 bilood ah, sida uu agaasimuhu u sheegay VOA. Markaasi kadib ay si rasmiya waxay qayb uga noqon doonaan shaqaalaha dowladda ee Somaliland.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Barkhad. 16 ka mid a maamulada gobolada Maraykanka ayaa dacwad ka dhana maamulka Madaxweyne Donald Trump u gudbiyey maxkamadaha, kadib markii uu ku dhawaaqay in xaalad deg deg ah uu geliyey dalka Maraykanka si uu dhaqaale ugu helo derbi uu madaxweynuhu doonayo in laga dhiso xadka Maraykanka iyo Mexico u dhexeeya. Dacwad oogayaasha goboladaasi oo uu horkacayo xeer ilaaliyaha gobolka California ayaa dacwadooda ka xareeyey maxkamad heer federaal ah oo ku taala gobolka California. Goboladan ayaa madaxweynaha Maraykanka iyo maamulkiisa ku eedeynaya in xaaladda degdega ah ee uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ay sharci darro tahay, islamarkaana ay dhibaato soo gaarsiinayso goboladaasi iyo dadka ku nool. Madaxda goboladan ayaa ku eedeynaya madaxweynaha xaaladda degdega ah ee uu ku dhawaaqay inay tahay in uu doonayo dhaqaale in uu kaga qaato mashaariic ay ka mid yihiin la dagaalanka maandooriyayaasha, dhismayaasha ciidamada dalka iyo hay-ado kale oo fulinta iyo amniga ka tirsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa maanta oo Talaado ah waxa uu sheegay in dalkiisu uu jawaab deg dega ka bixin doono tallaabo kasta oo milatari oo ka timaada dhinaca dalka India. Ra-iisul wasaare Khan ayaa digniintan ka sheegay telefishinka qaranka ee dalkaasi, iyadoo ay taagan tahay xiisad khatar ah oo ka dhex taagan labada wadan ee hubka nukliyeerka haysta ee Indiya iyo Pakistan. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib markii toddobaadkii hore weerar ismiidaamina lala beegsaday milatariga Indiya oo ku sugnaa gobolka lagu muransan yahay ee Kashmir, islamarkaana ay ku dhinteen ugu yaraan 40 askari oo Hindi ah. Xukuumadda New Delhi ayaa ku eedeysay in ay weerarkaasi geysteen jabhad xarunteedu tahay gudaha dalka Bakistan oo magacooda loo soo gaabiyo JeM. Labada dal ee Bakistan iyo Indiya ayaa saddex jeer dagaal xoogan fooda isku daray intii ka dambeysay markii ay xornimada qaateen sanadkii 1947-kii. Laba ka mida dagaaladaasi waxa ay salka ku hayeen gobolka Kashmir. Bernie Sanders oo ka tirsan senatarada Maraykanka ayaa sheegay in uu u tartami doono inuu noqdo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ku matali doona doorashada madaxtinimada ee sanadka 2020-ka. Liiska musharaxiinta Dimuqraadiga ah ayaa u muuqda mid sii badanaya kadib markii uu Senator Sanders uu kusoo biiray musharaxiin kale oo horay u shaaciyey in ay ku dhex tartami doonaan gudaha xisbiga. Sanders ayaa horay ugu tartamay musharaxnimada Dimuqraadiga, isaga oo ay ka badisay Hillary Clinton oo noqotay musharaxii Dimuqraadiga uga qayb galay doorashadii sanadii 2016-kii. Ugu dambeyntiina, haweeney ganacsato ah oo Shiinaha u dhalatay ayaa maanta maxkamad ku taalla Tanzania ay ku xukuntay 15 sannadood oo xadhig ah. Haweeneydan oo lagu magacaabo Yang Fenglan ayaa sanadii 2015-kii lagu helay in iyada iyo laba nin oo Tanzaniyaan ah ay si qarsoodi ah fool maroodi ka dhoofiyeen dalka Tanzania, geeyeenna dalka Shiinaha. Xukunkan ayaa guul u ah dagaalka lagula jira sidii loo ciribtiri lahaa ugaarsiga lagu hayo maroodiga Afrika. Haatanna waa wararkii ciyaaraha. Waxaa inoo haya oo halkan ka soo jeedinaya Maxamuud Mascade oo Minneapolis jooga.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United, oo iyadoo toddobaadkii hore guuldarro xanuun badan kala soo kulantay horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League, kulan ay garoonkeeda Old Trafford kula ciyaartay PSG, ayaa kasoo kabatay habeenkii xalay ahaa goor dambe kulan ay kula ciyaartay gegida Stamford Bridge ee magaalada London. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxa ay kooxda Manchester ku awood sheegatay 2 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Paul Pogba oo aad moodo nin dabarkii laga furay ayaa in dhoweydba waxa uu dhaqmayay ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida oo kale marka la eego kubadaha uu dhigo iyo kuwa uu dhaliyo kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester United.
Ciyaaryahan Pogba ayaa qaybtii hore ee ciyaarta waxa uu dhigay gool ka mid a goolasha ay kooxdu ku badisay oo ciyaaryahan Herrera uu madaxa ku dhaliyey, halka isagu daqiiqadihii ugu dambeeyey isla qaybtii hore ee ciyaarta ciyaaryahan Rashford kubad uu ka helay oo baallaha midig ka timid oo isna madax qurux badan ku dabamariyey goolayaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaana haatan kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay u soo gudubtay wareegga kale ee koobka FA Cup-ka oo kooxda Wolves ay gurigeeda kula ciyaari doonto. Guuldaradan xanuunka badan ee soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyadoo haatan waxaa leeyahay waxay suuro gelin kartaa in macalinka Sarri uu shaqadiisa waayo. Macalinkan oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay xilli ciyaareedkan markuu bilaabanayay kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Napoli ee wadanka Talyaaniga ayaa waxaa la aaminsanaa in uu Chelsea u keeni doono kubaddii uu milkiilahoodu ku riyoon jiray ee banooniga gaagaaban amaba loo yaqaano total footballka. Waxaana in dhoweyd macalinkani markii uu joogay kooxda Napoli uu caan ku ahaa kubad la yidhaahdo Sarri Ball, taasi oo haatan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay qadyaan ka taagan yihiin, habeenkii xalay ahaana ay ku oranayeen macalinka iyagoo leh ma doonayno kubaddaada iyo qaabkaad banooniga u ciyaarto midna. Waxaana warar soo baxaya haatan sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay doondoonayso macalimiin uu ka mid yahay macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Zinedine Zidane. Hase ahaatee wararku waxay intaa ku darayaan in Zidane uu leeyahay haddii la doonayo inaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea hoggaankeeda qabto, waa in ciyaaryahan Hazard uu kooxda la sii joogo, sidoo kalena 200 oo milyan oo ganiga Ingiriiska la siiyo, taasi oon ciyaartooy kale kusoo iibsado. Caawana goor dambe waxaa dhici doona kulamo xiiso badan oo ka tirsan horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League loo yaqaano. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa gegida Anfield waxay kusoo dhaweyneysaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sidoo kale goor dambe oo caawa waxaa ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Lyon. Kulankan oo ka dhici doona wadanka Faransiiska ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa la filayaa inay garoonka mar kale soo gelin doonto ciyaaryahanada Cusmaan Dembele, Suarez iyo Lionel Messi oo isagu maalmahan kooxdiisa dhaawac ka ahaa, walow kulankii ugu dambeeyey kooxda uu 90kii daqiiqaba ciyaaray, isla markaasina laba rigoore oo kooxdiisa loo dhigay midna uu dhaliyey, midna uu khasaariyey. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga taatan iyo kulan dambe. Waa Mascado idile sida iyo nabadgelyo.
Intaasna waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan London. Intaaynu kulmi doona hadduu Eebbaha awoodda la heedmo, mar kale waxaan idin leeyahay nabadgelyo.